Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan, howlgalladaasi lagu bacsanayay haraadiga maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad, Korneyl Maxamuud Ibraahim Xasan Baakay, ayaa sheegay in howlgallada guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada.
Howlgallo badanaa ka socda dalka oo soo laba kacleeyey, muddana ka socday. Waayo dhexdaana xoogaho gaabis ayaa jira, laakiin hadda dib ay u bilowdeen. Deegaanadii Shabaabka laga xoreeyeyna waa sidoodii inta badan. Meelaha ay ku soo lalaabteen way jiraan, laakiin oo gobolkaana Hiiraan aan ahayn, laakiin inta badan deegaanadii laga xoreeyey Shabaabka dadkii deegaanka iyo ciidanka iyo dowladda ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan dhihi karaa argagixisada sideedaba guuldarro ma ogiyo guul Ilaahay uma horseedin. Waxaan filaynaa guuldarrooyin badanaana hore u gaaray, wixii hadda ka dambeeyana guuldarrooyinka waa sidii ay ahaan jirtay, oo sideedaba haddii mar loo jeesto in lala dagaalamo nimankaas waa laga adag yahay. Fadhiga ayaa daran ma ahan. Haddii mar loo jeesto in lala dagaalamo waa laga adag yahay. Deegaano badanoo hadda joogaanna gacantooda waa ka baxaysa, kuwo horena hore gacantooda looga bixiyo, dowladdaa weli ka shaqaysa oo gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya mar walba waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul wacan. Deegaanadan jiinka sideedaba howlgalladu waa la qorsheeyaa, taliskaa qorsheeya. Askari xoogga dalka Soomaaliya waajib inta iska qaato ama sargaal waajib inta iska qaato, asaga howlgal iskiis u abaabulan kara ma jiro. Howlgalka taliska ayaa amaamiirtu ay ka soo baxdaa, waa la qorsheeyaa. Hadda muhiimadda deegaanadii laga xoreeyey in roondooyin lagu sameeyo, kormeera lagu tago, ciidanka deegaanka la wacyigeliyo, la abaabulo, la dhiirigeliyo. Qorshaha hadda gobolkan hadda ka socda waa intaas ayada ah. Gobolka galbeedkiisa weli nimankiya sida u joogo, waxaana rajaynaynaa waajib dhow inuu ka soo bixi doono taliska oo looga xuraynayo.
Dhowaan Farlibaax ayaa tagteen iyo deegaano badan oo galbeedka gobolka.
Farlibaax waa tagnay, xor ahayd. Farlibaax waa degmo ka tirsan gobolkan Hiiraan, dhinaca xuduudda oo galbeedka ku taalo magaalada Hiiraan. Bahalka Beledweynena waxay u jirtaa ilaa 40 iyo dhowr kilomitir. Marka waa seef. Waxaa jooga ciidan deegaanka oo aad u abaabulan oo nawaaxigaas ilaa iyo xuduudda gobolka Bakool uu kala leeyahay ilaa iyo Qurac Joome ciidamo deegaanka ka abaabulan, muddo badanna Shabaabka kula dagaalamaya deegaanadaas iyada ah. Waxaa kaloo jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliya ayaa jooga ina oo iyo rag horjoogayaal oo saraakiil oo la shaqeeya ciidamadaas deegaanka.
Marka laga yimaado howlgallada, shacabka ayay gacan ballaaran u fidiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Horta anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidanka gacanna waa ku difaacnaa shacabka, gacanna waa ku difaacnaa, gacanna waa ugu gargaarnaa, waayo xilligii fatahaadaha ay jiraan gaadiidkeena ku qaadnaa, dusheena ku qaadnaa.
Dadku waa dadkiinni, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa walaalihiin. Marka waxaa la rabaa inaad u dhimridaan, inaad u dhimridaan la rabaa, gacanna inaad qoriga aad ku haysaan oo ku difaacdaan, gacanna aad biyaha aad ku siidaan.
Ani waxaan qabtaa aaggan ayaan u xil saaranahay waddadan, wax allaale wixii soo mara oo gaadiide ayaan ku baarnaa oo beledka soo galaayo. Halkaana u fadhinaa inayna wax oo dhibaato aysan ka dhicin beledkan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.